Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada Dhigaal Academy. Halkan waxaan ku qaadan doonaa cashar aada u muhiim ah. Casharkan oo ku saabsanaan doona reversal entryga, suuqa kala wareega sameynaya, qaabkaan entryga uga qaadanayno. Casharkan casharkii ka horeeyey waxaynu soo baranay qaabka aynu uga qaadanayno entry suuqa continuationka ah, suuqa continuation patternka iyo qaabka aan uga qaadanayno ayaabaynu si fiican iskula soo baranay. Caawana waxaan isla baranaynaa oo si fiican iskula baranaynaa isagana in aynu ka qaadano entry suuqa reversal entryga ah, isagana aan ruleskiisa iyo confirmationskiisa aan u ilaalin doono ayaan isla barananaa. Markaa istaraatijiyadda kor iyo hoos strategy waa istaraatijiyad runtii marka loo eego istaraatijiyadaha kale ka risk yar, risk reward ratiodeedu aada u yar tahay oo aada u fiican tahay. Si mar walba risk reward ratiodaadu yaraatana, waa mar walba oo akoonkaaga riskigaagiina yaraanayo, consistency faa'iidadaaduna ay badnaanayso. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa qodobadan oo aada u muhiima inaynu aada ugu ixtiraamno, aadna u ilaashano. Qodobka koowaad waxa weeye, number one, waa inaad heshaa nashqad ascending channel ama descending channel ah. Waa inaad heshaa nashqad kuu caddaynaysa inuu suuqii kala wareeg sameynayo oo suuqii uu kuu sheegayo. Digniin buu bixinaya markuu suuqu nashqad samaysanayo. Nashqad walbaa digniin bay bixisaa, amba nashqad continuation ha ahaato, amba nashqad reversal ha ahaato. Haddaba nashqadahan suuqu bixinayo waxay noo caddaynayaan in uu suuqii momentumba aan lahayn, inaanu suuqu lahayn awood, amba nimankii buyerska ahaa amba sellerskii laga awood badnaanayo. Haddaba haddii patternkan kuu samaysmo ascending channelka amba descending channelka, isla markaba ogow in uu suuqu momentum dhan aanu jirin, oo nimanka buyerska ah, haddii uu suuqu yahay ascending channel, ogow in nimankii buyerska ahaa laga awood badnaanayo. Haddii uu suuqu sameynayo pattern descending channel ah, ogow in sellerskii suuqa iyagana laga awood badnaanayo, oo patternkanu wuxuu kuu sheegayaa, waa digniin ama calaamad ku tusaysa inuu suuqu kala wareeg sameynayo. Haddii uu down trend ahaa amba up trend ahaana, uu gelayo xaalad kale oo kala wareeg ah. Haddaba patternkan waxaa muhiim ah in aynu markaan aragno aan isla markaba si automatic ah maskaxdeena u gelino inuu suuqi sameynayo kala wareeg inuu sameynayo. Patternkan wuxuu ka imaaday in suuqa waxaan ognahay inuu sameeyo impulsive, kadibna uu sameeyo continuation pattern, kadibna impulsive kala sameeyo. Haddaba waxaan arkaynaa halkan inuu ka sameynayo. Mar walba waan dhaqaaq helno, waxaan sugaynaa inuu marketkii inoo sameeyo continuation pattern inoo sameeyo, kadibna aan patternkii markaas aan usii galno jiho markaas buy ah. Haddaba haddii uu suuqu sameeyo kor cusub, kadibna isla korkii markaas uu sameeyey la jebinayo, oo markaa inta la jebiyo haddana isla korkii la jebiyey lagugu soo laabanayo, haddana korkii la jebinayo, haddana isla korkii la jebiyey lagugu soo laabanayo, ogow suuqu waxa uu sameynayaa nashqad buu sameynayaa ascending channel ah. Mar kasta waa inaad maskaxda ku haysaa patternkana inuu yahay pattern kala wareega suuqa badanaa aada u sameeya. Haddaba patternkan marka kuu samaysmo, isla markaba waxaad ogaanaysaa inaad haysatid qodob ka mida qodobadii reversal entryga ah. Number one waxa weeye qodobaduna inaad heshid pattern ascending channel ah amba pattern descending channel ah oo kuu caddaynaya inuu suuqii nashqad samaystay, kala wareeg suuqii oo ku soo socdo. Haddaba nashqadan waxaan ognahay in mar walba uu uu sameeyo suuqii kala wareeg. Okay, nashqadii marka aad hesho, muxuu yahay qodobka labaad ee aad ka fiirinayso istaraatijiyadaada kor iyo hoos strategy marka aad u isticmaalayso reversal entryga? Qodobka labaad wuxuu noqonayaa in la soo jebiyo korkii ama hoostii u dambeysay, korkaagii u dambeeyey ama hoostaadii u dambeeyey in lasoo jebiyo. Waxaan ognahay patternkan hadda ascendingka ah ee halkan noogu sawiran inay xaggani tahay korkiisii, xaggana ay tahay hoostiisii. Haddaba korkii iyo hoostii markaad haysatid, maxaad sugaysaa? Inuu suuqii korkan kuu soo jebiyo. Isla korkan marka lasoo jebiyo ee hoos loo soo jebiyo, maxaad og tahay markaas? Inuu suuqii kala wareeg sameeyey, uu suuqii uptrendka ahaa ee kor u socday uu hoos u socdo, uu hoos u soconayo. Haddaba hoos socoshada markaad aragtid, entrygaaga hoostaa u dambeysay amba lowgaa u dambeeyey ayaa waxaad dhiganaysaa. Markaad aragtid in trend soo jebiyey, dhaqaaq inuu soo jebiyey, clear impulsive ah inuu soo jebiyey lowgaagii u dambeeyey ee ascending channelkaaga, waxaad dhiganaysaa pending order baad dhiganaysaa. Pendingkan oo ah sell limit ayaad dhiganaysaa. Isla halkaa lowgaagaas ayaa waxaad dhiganaysaa sell limit baad dhiganaysaa. Waxaad leedahay, qiimuhu markuu pullback sameeyo, uu kusoo laabto lowgaygii u dambeeyey, iisoo gad oo sell suuqii iisoo geli. Isla marka lagu noqdo lowgaagan ayaa waxaa suuqa usoo gelaysaa si automatic ah, oo sababtoo ah waxaad dhigatay pending order baad dhigatay. Suuqii wuxuu kuu furayaa markaa tradekii baad ku jirtaa. Isla markaas suuqii wuxuu soo aadayaa jiho down trend ah, isagoo ixtiraamaya ruleskii iyo istaraatijiyadda confirmationskeedii ayuu markaa kugu soo dhaqaaqaya. Haddaba number one waxaan ku yidhi waa inaad suuqa ka heshaa ascending channel pattern ama descending channel pattern. Labadanba waa laba pattern. Ascending channelkuna wuxuu kuu sheegayaa inuu suuqii uptrendka u socday. Ascending channelku wuxuu kuu sheegayaa inuu suuqii uptrendka u socday momentumkiisii daciifayo, oo suuqii uptrendka ahaa ee maanta dhan kor u socday inuu kala wareeg isku diyaarinayo ayaabuu kuu sheegayaa. Markaas isla markaad aragtid patternkan ascending channelka ee samaysmaya, waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa inuu suuqii kala wareeg sameynayo. Kala wareeganuu sameynayo markaad patternkan aragtid, waxaad fiirinaysaa qodobkaagii labaad oo ah waa in la soo jebiyaa hoostii ama korkii u dambeeyey ee uu suuqu samaystay. Suuqa waxaan ognahay halkana kor inoo tahay, halkana ay hoos inoo tahay. Waxaad sugaysaa markaa inuu marketkii sameeyo impulsive soo sameeyo, kadibna lagu soo jebiyo, impulsive lagu soo jebiyo kor hoostaadii u dambeysay. Hoostaadii u dambeysay ee suuqa kuu sameynayay waa tan. Isla hoostaadan amba lowgaagan marka laguu soo jebiyo, waxaad sugaysaa isla markaad aragtid in impulsive lagu soo jebiyey, halkaas waxaad ka gelaysaa pending orderkaaga ayaad iska dhiganaysaa sell limitka ah. Kadib waxaad hoos uga soo degaysaa 2 pip ayaad hoos uga soo degaysaa lowgaagii amba hoostaadii u dambeysay. 2 pip markaad hoos uga soo degtid, waxaad dhiganaysaa sell limitkaaga. Marketkii si automatic ah ayuu kugu furayaa marka uu sameeyo pullback soo sameeyo. Pullback intuu soo sameeyo, lowgaagan u dambeeyey soo cuskado, kadib ayaa wuxuu sameynayaa dhaqaaq buu soo sameynayaa. Markaas inaguna waxaan ka ganacsanaynaa waa dhaqaaqan ayaynu ka ganacsanaynaa iyo trendka dambe oo suuqu sameynayo. Maadaamuu soo dhammaaday up trend suuqii u socday uu soo dhammaaday, low trend, down trendkan ayaa aynu qabanaynaa markaas. Haddaba marka uu sameynayo ascending channelka, isagana waxaan ognahay in mar walbuu suuqii high samaysto, sababtoo ah halkan waa high, halkanna waa low. Mar walbuu high samaysto, waxaan ognahay, ama low cusub suuqi samaysto, lowgan mar walba marka la jabiyo in lagu soo laabanayo, lowgan marka la jabiyo in lagu soo laabanayo, haddana isla lowgii hore la jebinayo, kadibna isla lowgii hore lagu soo laabanayo. Markaas waxaan arkaynaa in halkan nooga samaysmay pattern Descending channel ah oo halkan nooga samaystay. Patternkan descending channelka ah waxaan confirm garaynaynaa ama aqbalaynaa oo entrygeena u aqoonsanaynaa marka aan lowgan u dambeeyey, highgan u dambeeyey marka lasoo jebiyo. Highgan marka lasoo jebiyo ayaa waxaan u aqoonsanaynaa in uu markaa suuqii kala wareeg galay, xaalad kala wareeg ah, oo suuqii down trendka ahaa ee jihada sellka u socday in uu patternkanna markuu samaysmay nashqadan ascending channelka markaad aragtay, isla markaana aad aragtay impulsive, clear impulsive soo jebiyey lowgaaga u dambeeyey, waxaad dhiganaysaa isla markaba laba pip ayaad lowgaaga highgaagan u dambeeyey ee halkan kaaga samaysmay, waxaad laba pip baad dib uga soo yarbaxaysaa. Halkaasoo kale ayaa waxaad dhiganaysaa pending orderkaagii. Suuqii wuxuu sameynayaa pullback, xoogaa yar nasashuu gelaya. Waxaan ognahay suuqu iskama socdo, mar walba uu trend dhaco, ama kor ha u socdo amba hoos ha u socdee, inuu suuqu sameeyo nasasho, inuu sameeyo, inuu suuqii nasasho sameeyo. Haddaba nasashadan uu suuqu sameynayo ayaa aynu ka faa'iidaysanaynaa. Nasashadan pullbackta markuu soo sameeyo, halkaa waxaan dhiganaynaa pending orderkeena buy limitka ah ayaan halkaa dhiganaynaa. Suuqiina markaas si automatically ah ayaa suuqeen furayaa, waxaana markaa u gelaynaa jiho buy ah ayaan marketka u gelaynaa. Haddaba waxay la tahay inaan si fiican iskula fahanay sawir gacmeedadaas aan idiin sawirayey. Haddana waxaan tusayaa suuq down trend ah iyo suuq up trend ah oo samaysatay pattern ascending channel ah, haddana samaysanaya in uu qodobkeenii labaad inoo waafaqo marketku, oo ah inuu sameeyo down trend, lowgaagii u dambeeyey lasoo jebiyo. Waxaan arkaynaa, waxaa halkan nooga muuqda patternkii ascending channelka ahaa iyo waxaa halkan nooga muuqda patternkii ascending channelka ahaa iyo waxaa inooga muuqda lowgii u dambeeyey oo lasoo jebinayo. Waxaan halkan arkaynaa halkan ascending pattern ka sameeyey, sababtoo ah waxaa sameeyey kor cusub, isla markaas korkii la soo dhaafay ayaa lagu noqonayaa. Mar walba highgaagii u dambeeyey waa kan, highgaagii u dambeeyey oo suuqu soo jebiyey ayuu ku laabanayaa, haddana waa uu jebinayaa. Highgaagii markuu jebiyo, isla highgii hore ee halkan kugu yaalay ee marketku jebinayey ayaabuu dib ugu soo laabanaya. Mar walba oo marketku sidaa iskugu noqnoqonayo waa mar walba oo nashqad inoo samaysmayso ascending channel. Haddaba ascending channelkan marka uu inoo samaysmo, waxaan sugaynaa lowgeeni u dambeeyey. Lowgeeni u dambeeyey waa kan, hoostii u dambeysay ee marketku samaysto waa halkan weeyaan. Korkii u dambeeyey oo marketku samaysto iyadana waa halkan. Daba waxaan sugaynaa in hoostii u dambeysay marketkii impulsive kusoo jebiyo, candles ay soo jebiyaan dhaqaaq impulsive sameynaya. Candleskan marka ay lowgaagii u dambeeyey soo jebiyaan oo impulsive kusoo jebiyaan, si automatic ah waxaad halkan u dhiganaysaa in aad halkan dhigatid pending order, adiga oo laba pip kasoo durkaya lowgaagii u dambeeyey, hoostaadii u dambeysay. Entryga aan isticmaalaynaa wuxuu noqonayaa reversal entryga. Marka aan ka hadlayno, labadaa qodob buu noqonayaa. Mar walba waa inaad fiirisaa: ma samaysmay marketkii nashqad, ma samaystay ascending channel pattern, ma samaystay pattern ascending channelkii? Markaad aragto, waxaad sugaysaa lowgaagii u dambeeyey oo halkana inta lasoo jebinayo ayaad sugaysaa. Lowgaagan marka lasoo jebiyo ee toos loo soo jebiyo, waxaad sugaysaa in pullback lagu sameeyo oo lagugu laabto, sababtoo ah halkan waa halkii kugu dambeysay, lowgii u dambeeyey oo suuqa samaysmo. Halkana waa patternkii ascending channelkii uu suuqu sameynayay. Mar walba waxaad sugaysaa in lagu laabto lowgaagii u dambeeyey, lagugu laabto, kadibna suuqii uu kuu sameeyo markaas pullback kuu sameeyo, kadibna aad jiho sell ah markaas aad sidaa ugu soo raacin. Xaggana waxaa inooga muuqdaa, xagga waxaa inooga muuqda iyadana pattern kale oo descending channel ah. Descending channelkuna waxa uu inoo sheegaa inuu suuqii sameynayo kala wareeg sameynayo, isaga oo u wareegaya suuqii down trendka ahaa up trend isku bedelaya. Haddaba nashqadan waxaan arkaynaa in mar walba oo hoos cusub samaysmato, In la jebinayo, kadibna hoos kala samaysmayso, haddana isla hoostii lasoo jebiyo lagugu laabanayo. Mar kasta oo suuqii saa sameeyo, lowgaagii waa kan. Halkan waxa weeyaan highgaagii hore, halkanna waxa weeyaan waa lowgaagii. Waa la jebiyey, waa lasoo jebiyey. Suuqii wuxuu kuu sameeyey high cusub, haddana waxa uu kuu sameeyey low cusub. Lowgaagii high, lowgaagii u dambeeyey oo kan ahaa ayuu suuqii ku laabtay. Mar walba uu soo jebinayo, wuxuu ku laabanayaa lowgaagii u dambeeyey. Mar walba lowgaagii hore lagugu laabtana iska jir. Suuq waxa uu kuu sheegayaa inuu pattern samaysmayo, kala wareeg samaysmayo. Haddaba patternkan ascending channelkii marka uu kuu samaysmo, patternkan ascending channelka ah markaad marketkii ka aragtid inuu sameeyey, waxaad sugaysaa amba patternkan. Haddaba mar kasta ood aragtid patternkan descending channelka ah markuu suuqa kuu sameeyo, waxaad fiirinaysaa, aad si fiican u sugaysaa in uu suuqii dhaqaaq sameeyo, impulsive inuu soo sameeyo, kadibna lowgaagan halkan kuu yaala in lasoo jebiyo. Lowgaaga markuu suuqii soo jebiyo, isla markaa lasoo jebiyo ad aragtay in impulsive lagu soo jebiyeyba, waxaad dhiganaysaa pending orderkaagii buy limitka ahaa ayaad iska soo dhiganaysaa. Suuquna isagaa si automatically u sameynaya pullback. Isla pullbacktaas markaas uu sameeyo marketkii, waxa aad ku jirtaa marketkii, suuqii ayaabaad ku jirtaa. Kadibna suuqii waxa uu kacayaa jiho markaas uptrend ah. Haddaba waxay la tahay inaan si fiican iskula fahanay reversal entryga iyo qaabka aan u qaadanayno. Number one, waxaynu ku yidhaahday waa inaad heshaa nashqad, waa inaad heshaa nashqadaas, amba ascending channel ha ahaato amba descending channel ha ahaato, waa inaad horta pattern heshaa, nashqad. Nashqadda markaad heshid ood nashqadii ascending channelka ahayd aad soo heshid, waxaad sugaysaa in isla markaas patternkaagan ascending channelka ah ee halkan kasoo heshay, ascending channelkuna waxa uu sameynayaa, waxa uu kuu sheegayaa inuu marketkii ama suuqii uu momentum aanu jirin, momentum suuqii aanu lahayn oo ugu sii socdo uptrend ugu sii socdo. Isla markaad patternkan ascending channelka aad aragtid, waxaad sugaysaa inuu impulsive ku yimaado. Impulsive marka lagu soo jebiyo lowgaagii u dambeeyey, waxaad dhiganaysaa pending orderkaaga sell limitka ah. Kadibna pullback marka uu sameeyo marketkii ayaabaad soo gelaysaa. Haddii aad markaas sugi kartid in uu suuqii kuugu soo laabto adigoon pending order isticmaalin oo aad sugi kartidna, iyaduna waa okay oo waad sugi kartaa, waad ka qaadan kartaa. Laakiin waxaa fiican inaad markaad aragtid in suuqii marketkii impulsive soo sameeyey, lowgaagii hore kusoo jebiyey, inaad lowgaagan dambe 2 pip aad hoos uga soo baxdid. Lowgaaga halkan kuu yaala inaad 2 pip aad hoos uga soo baxdid, kadibna aad digatid sell limitkaaga aad digatid. Daba waxaan rajaynayaa inaad si fiican iskula fahanay reversal entryga iyo qaabka aynu qaadanayno. Waxa aan idin tusi doonaa qaabka chartiska markaa aan u isticmaalayno. Chartiska ayaa waxaa idinka tusayaa tradeyo live ah oo patternkii ascending channelka sameeyey, isla markaana highgaaga u dambeeyey ama lowgaaga u dambeeyey patternkii intuu soo jabiyo pullback kuugu sameynayey, kadibna uu suuqii sameynayay jiho uptrend ah ama jiho down trend ah. Daba saaxiibayaal, insha Allah waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga oo ah aan tusi doono tradeyo live ah oo marketkii iyo chartiskii aan isla tegi doono hadduu Ilaahay idmo. Waxaan idinku salaamayaa salaamullahi calaykum